Aanu Samaroon xitaa ka ridnaydii oonu Berbere ka qabano, Laascaanood Ceergaabo ka qabsanay baan nidhi waa nimankaa Dhulbaantanaynu ka ridno. Dhulbaantow, goormaad Daarood noqotay? Ilan shalay baan anigii kaa riday, shalay baan kaa riday, shalay baan kaa qabtay, shalay baan xitaa Siyaad Barre hoostiisa kaa soo saaray, ku xoreeyey, qof kaa dhigay. Markii aan ku xoreeyeyna 33 sannadood, 3 years ago, ayaad ku hoos nooleed taxta waxa weeyaan gundaha iyo waxa weeyaan iyo cagaha kabtayda hoosteedaad ku nooleed 33 sannadood anigoo Isaaq haye jifi waliba fuushay. Maxaan adiga madaxweyne kaaga dhigi waayey? Waayo waanad geyin, ma geydidii, ma geydid. Fataal baa ta marna war baad iisoo sitaa, marna xaggaa kale aad war usii sitaa, waan ku ogahay. Saa daraaddeed waan kaa ilaaliyay Somaliland inaad madaxweyne ka noqoto. Haye, garaadka aad maanta sheegayso, garaad fulaan, garaash kadhiish, garaash keer, garaad fulaan, garaad keer kale, war ma shalay xagguu shalay jiray? Saaxa dheer buu fadhiyey dee, Kala Baydh buu fadhiyey, Kala Baydh. Marna ma wuxuu fadhiyey meeshii loo jiray, Buuhooduu fadhiyey. Haye, ma maantuu dhashay? Maxaa lay dhalayba? Ma shalay buu, goormuu dhashay dee? Ili waa 80 jire. Garaad Jaamac Garaad Cali shalay muu dhalan dee. Intii Siilaanyo gumaysanayay iyo intii Muuse Bixi gumaysanayay iyo intii uu gumaysanayay ina Cigaal iyo intii Tuur gumaysanayo, intii waxa weeyaan waxaasoo dhami soo jireen dee, wuu noolaa, xay wuu joogay. Reerka keliya maanta ku faraxsan magaaladoodii yaraan 2023 baa Isaaq uga soo baxay bay ku faraxsan yihiin. Kulaa Isaaq baan jebin. War magaaladaadii baan kaa dumiyey oon kaa dilay oon kaa baabiyey oo dhulka la jaray oo hooyadaa wasay oo iskaga soo baxay oo fitada faraha kaa soo geliyey oo aan kaaga imi. Cidda aad ka adkaatay waayo maxaabiis hadday tahayna jeelashaydii baa buuxa, kuwaagii baan ay anigoo isku xaaray ansaa qoriga ugu qabtay. Waryaa, maxaad ahayd? Arbo Jaamac Siyaad baan ahay dili, arbo Jaamac Siyaad baan ahay. Anigii baa calooshii aryaa istaag, maxaa ku keenay? Arbo Mahad Cambaashayna adeerkii baan. Ma idiin shidaa? Ma shidaa? Waa layga shidaya wallahi haddaan shidayo, billahi tala way gelayeen. Arbo Mahad Cambaashayna adeerkii baan ahay, arbo nin Jaamac Siyaada baan ahay. Maxaad soo doontay? Jaamac Siyaad nimankii Laascaanood sheega jiray baanu ahay. Uun ina yaroo Ayuub dhalaya basaa ugu qabtay, Maxamed Afrika la yidhahdo. Istaag aa laga dirto horta qori BKM baa laga dirto, laba silsiladood ku xidhan yihiin. Hadeegde ya qori laba silsiladood ku xidhan tahay buu saa uga dirtay oo BKM waa Africa. Markaasuu istaag waryaa, uu yidhi arbo haydilin. Africa luuqu igula hadlo, wuxuu igu yidhi xitaa wuu isku xaaray, wuu isku xaaray. Markii dambe qarmuunka surwaalka maqas baanu kaga goynay buu yidhi, maqas baanu kaga goynay oon macawiisa tuudhan taada xidho gal qamta ful u tuura Mandheero geeya. Hadeeg inanka Isaaqna muxuu kulahaa markaad qabatay Faysal Cabdi Bootan? Waaradan ambana dil ambana daa, gacantaadaanu ku jirna annagu, sidiina odhan mayno, arbow ahna dilina odhan mayno, Jaamac Siyaad baana odhan maayo anugu. Adeer, maxaad ka sheekanay? Nin weyn oo indhaguduudan baan ahay dee oo Isaaq ah buu kugu yidhi. Allaa shaydaan ku yaalay. Eeg dee adeer, waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa, waxaan idiin sheegayaa, eeg, inay naagtu kuu dhasho, naagtaadu inay dhasho waxaa ka horeysa inaad naagta naagaysato dee. Inaad naagaysato, u galmooto, cagaha isdhaafsataan, isla dhididaan, sariirtu sanqadho, jiiq jiiqda la maqlo, waxaa ku yidhi xagga isla meeraysto, isrogrogataan, biqiiqda iyo waqiiqdu badato. Ciyaar wiil laguma dhalo, cagaha la isdhaafsadaa, dhareer baa la iskaga qubaa. Haye, naag haddaad soo guursato beri isguriga hooyadeed iyo aabaheedba way ka helaysaa. Adeer, inaad naagaysato oo aan kuri siniintaada iyo shuruftaada soo hurtaa baad usoo guursatay naagta. Adeer, dhegayso, realitygaan anigu idiin sheegayaa. Ceergaabo inaad ku riyooto hadeegde, Ceergaabo inaad ku riyooto waxaa ka horeysa naagta aad qabto oo aad ilmo ka dhasho ayaa ka horeysa. Ceergaabaa ku soconaa. Ceergaabo berigi hore waxay nagu waaleen Ceergaabo waa laba daan, Ceergaabo waa laba daan. Annaga doorashaan kusii jeedahay wareareen war niyo waxaan maxay ahayn? War Ceergaabo laba daan layn iyo balaayadan aad ka hadlaysan garan maayo. Doorashada ma qabsadaan niyo nin halkanoo Muuse Bixi la yidhahdaan tolnahay baan isku handaraabanahay, ma dhamaysta doorashadayda. Neeg neeg, Ceergaabo waa laba daan, Ceergaabo waa laba fulaan, Ceergaabo. Reerka keliya ee maanta barakacayaasha ah, walaahi bilaahi tallaahi, rehabilitation bay u baahan yihiin. Reerkii Daarood la odhan jiray, in Kenya gumaysanaysa, in Etoobiyaan baa gumaysanaya, in Isaaq baa gumaysanaya, in Hawiya halkaa ku gumaystay oo niman Sacad Siciid la yidhahda Gaalkacyo digaan digaha kaga dhigay, in kale Xamar baa lagu gumaystaa. Waxaa la yidhahdaa ciidda cagaha ka qaad, ciidda dhulka cagaha ka qaad baa lagu yidhahdaa. Walaahi bilaahi tallaahi, Xamar markay dhex taagan yihiin.
Ma hadli kartid, ma dhuusi kartid, ma socon kartid baa lagu yidhahdaa inanka Daarood Xamar markuu joogo. Us baa lagu yidhahdaa, hooyadaa nacalaa ku yaal, nacal talaatak, shut up, yaa ku yidhi hadal, sakar famak wadal gaxba bay ku dhahay xidhafka. Markaasuu yidhaa, maxaa dhacay? Xidh hooyadaa cune, yaa ku yidhi hadal, Daarood baa tahay, meeshaad joogta miyaanad garan, waa Xamare, car hadal baa lagu yidhahdaa. Waa reerka keliya barahan bulshada jooga ee iska difaacaya ee u baahan halkana la iska xoreeya, halkana iska xoreeyaan. Aleele TikTok iyo Twitter baa la fadhiyaa, halkaasoo la iska xoreynaya. Xamar baan leenahay, Xamar baan leenahay, Ceergaa baan leenahay. Maxaad lahaan kartaa? Maxaad yeelan kartaa? Zero level baa tahay. Haye, xeydha iyo subagaad aniga iisoo sido, adiguba sabool baa tahay, siisa ubadkaaga niyo minaa gamba, waxba anigu kaagama baahni. Caynaba hadhuubkama dartaan hoga kaluleedniyo ka hableele hagar aadankii huubalayn jiray baddu shalay Berberi xalay mucurush macarash maaraara jacan mooye maanan arag. Jidhida jidhida jannadii Allah ku hayee, jidhida iimaansaniyow halkaa mar dhabbada cagta saara, dhabbada dhabbada dhabbada, wax wejiyo naga dhexeeyaa ma jirto, no face baynu nahay niyo. Hay, Somaliland baan idinkula tirsannahay, walaaladiin hartibaan nahay, kus umakniyow. Ictiraaf ma haysto, maalintaan ictiraaf soo helo haynoo ahaataniyow. Inta ka horeysa waan waalanahay, isma naqaano. Deegaankaaga ha kugu filnaado, deegaankayga aniguna waan joogaay. Intaa haddaad diiddo, hilibkaaga cidaamkaagan karsanaya cunaya, maraqaagan cabaya wallaahi. Hahey, yaynaan isku wareegaalaysanin. Wax allaalayo waxaad iga soo doonto iyo waxaad igaga wareegaalaysato iyo waxaad ii timaado iyo waxaad ii soo ag fadhiisataa tooni ma jirayso. Ma isfahmaynaa soo maaha? Si fiican may maqlaysaan? Hahey, imika nimankii Warsangeli, nimankii Warsangeli waatay shireen, waatii maalintii hore ay yidhahdeen war Ceergaabo dagaal ku geli kari mayno, ku qaadi kari mayno, maxaynu samaynaa? Waxay yidhahdeen waxaynu samaynaa, waynu soo hub urursanaynaa, bisha labaad ha laysu keenkeeno dee. Bishii labaad daraato, bismillah, daraatay soo saareen go'aan. Waxay yidhahdeen Ceergaabaan difaacanaynaa. Eeg, way isla maqnaayeen, bil iyo 18 cashay maqnaayeen, waa soo rafteen, waa soo galgasheen, waa soo warwareegeen. Aakhirkii waxay keeneen inayro daraagiska ku iibin jiray meel halkan oo Liverpool la yidhaaho, oo islaan sii dilay oo gacan ku dhiiglaan oo Jumeekiyana oo booliiska UK raadinayaan, iyo mid yaroo kaleo isaguna kudaaf kale ah oo la iibin jiray, oo isaguna sida lai sheegay waxa weeyaan Nuux Cumar ah, ayay keeneen. Ay yidhahdeen waa shamshuutaro, Ceergaabaynu waxaweyaan ku weeraraynaa, oo saxaafadda ka hadlayey. Annaguna waxaanu idin leenahay, haddaad madfac ahaan usoo ridi karaysaan ninkii la odhan jiray Siciid Cabdullaahi Deni, soo rida, madfac ahaan noogu soo rida. Bal hadda waa wuxuu micneeyo dee iyo wuxuu idiin taro. Madfac ahaan usoo tuura Siciid Cabdullaahi Deni, ya ase madfac usoo tuura, madfac ahaan amba nuclear miyay dhahaan gaaladu, amba nuclear ahaan dee noogu soo rida. Bal haddaynu maaragtay wax saameyna keeno oo Ceergaabo idiin soo qaban karo oo hadda wax idinka culayska maaragtay wax idinka dabcin karo dee. Wallaahi tee keenaan tii kale ka daran. Anigu waan la yaabana, aad baan la yaabanay runtii, sida caadiga aadi ya inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Wallahi waan la yaabanayay, bilahi tallahi. Bismillah. Inoo yara garaaca.
Dhulkeena bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Inaa yar soo dhow, mahadow.
Aad baan kuu salaamaya, maxaadaysaa?
Xaaladda ka waran?
Khayr weeyaan, Hargeysa, Burco.
Caasimadii walaalo.
Waan ku salaamayaa, barnaamij yaroo live aan ku jiraa, waan ku soo noqonaya haddii la idhaahday sama nuuraysa.
Hayeyna, hayeyna adeer, haye, sharaf iyo karaamo.
Dalkeenna bulshooy inaan dhisannaa, inoo garaaca shaashadda.
Cilada ka dhurma, ugu rida, ugu rida.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Bal Ilaah baan idinku dhaariyeeyey, mid baan idiin sheegaya. Reerka Warsangeliga la yidhaaho, reerka Warsangeliga la yidhaaho, Warsangeli ee dhuxulaysatada ah, duba iskiyo deera weheshaday buu yidhi. Haddaan wuxuu yidhi bas ma galo oo bas kama baxo, horta buraanta la sheegaa ma baytalmay baa buu yidhi. Eeg, weli miyaad aragteen reer gurigii suldaankooda la haysto, guryihii ay deganaayeen ka cararay, meel ay soo maraan garan kari la, inay iska kaaya baryaan, ay garhkana qabtaan, ay yidhahdaan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukor iyo Sacad Yuunis iyo Muuse Carow, ilmaada riyaalda iska kaaya daaya, sakhraamiin baa magaaladii naga saartay, inay yidhahdaan soo meehayn. Inay garhkana qabtaan, kabaha afka kusoo qaadaanoo iyagoo maaragtay colcolona foolfool xun inoo yimaadaan soo meehayn. Meelaha kasoo hadlaan dee erga soo dirsadaan, aan weliba kasoo fikero inaan yeelo iyo inaan diido. Wixiiba aniga marba meelaha iga soo boohayay, Ceergaabaan gelaya, Ceergaabaan keereenaya. War horta yaa dili jirtay Ceergaaba? Haddaad soo gelaysa maad joogtid Ceergaabo, maad fitadaada ku joogtid haddaad joogi karaysiin. Maxaad uga qaxdeen, aad uga diyaacdeen, uga tagteen? Soomaydaan carar, maxaad uga baxdeen, aad uga tagtay? Haye, adoo joogaan kugu yidhi edab yeelaa, tiri edab yeelan maayo. Iska qooqow, maxaad ku qooqday? Raggu wuu qooqaa, jeebkuu ka qooqaa. Orgigu wuu qooqaa, calooshuu ka qooqaa. Dibigu wuu qooqaa, xilli buu ku qooqaa. Adigoon qadayn, qaxweyn, quraacdiina haynin, bal maxaad ku qooqday dee? Cidla ka qooqow, maxaad ku qooqday? Afkeebaad soo marisaa dee? Afkee hadeeg hadeeg afkeebaad soo marisay? Ceergaabaan iska lehe, adoo harti gaagaaba oo weliba daaroodkii dee caadiga ahaan ahayn, ma garanaysaa? Barax haaf badhaxa dee, badhaxa hadeeg, adigoo barxan afkee ku keentay Ceergaabaan ley? Yaa kaa asmaaya? Ilaahay baan asmacayn, iska daa biniaadamkiisa. Yaa qof magaaladiisii la haysto oo meelaha kasoo boohyaya oo meelaha kasoo qaylaynaya? Walaahi bilaahi tullaahi, anigu haddaan Warsangeli ahay, midi baan isgelin lahaa, waan isceejin lahaa, waan isdeldeli lahaa. Waayo dee gurigii saldanadaada oo la haysto inaad hadashoba xaqba may ahaateen, ceeb bay ahayd. Bismillah. Maanta gurigii suldaankii guud ee Garxajisoo la haysto oo reer aanu ishayno, xafaartan siyaasadeed naga dhexeeyaan, ay gurigii suldaankayga qaateen oo hablahooda magacooda ay ku soo qoreen, social mediada kama hadleen dee anugu. Waayo biyaha wejigu ima dhammaan dee, waa xishoon lahaa. Ummadda iyo dadka waa ka horbaydh lahaa, waa xishoon lahaa de. Hay, ummadda lamaan hadleen. Halkanaa la iska soo gelaya. Xalay Axmed Food Cadaan arkayo dawarsanaya oo le qof kasta, qof kastoo hartiya, weliba Warsangani, Warsanganiya, dalkii baan xoreysanaynaa, magaaladeennii baan xoreysanaynaa, magaaladee waa Axmed Food Cadde, magaaladeennii cadowgaan ka saaraynaa. Qof kastooba $1 oo lacag waa inaad dirto, $2 hayow dir, ka bil saamixi kanayow bil dir. Anigu waxaan iibinayaa suuga, xabadda qoriga suuga xabadiisa waa 13 yeero weeyaan. Waxaan bixinayaa ugu yaraan 400 baan bixinayaa, 400, 400, waxa weye 400 oo xabo oo 13 yeero doolara baan bixinayaa buu leeyahy. Beljamkuu joogaa, caydh baa la qaataa, habeenba gidaar buu seexdaa. Antawaaban buu degan yahay, waa halkan 30 kilomitir bay jirtaa, wuxuu 32 daqiiqo u socdaa. Life baa laga aruurinaya, life baa laga aruurinaya hal hal dollar. Walaalow Warsangeliyow, deegaankeeni, dalkeeni cadowga bay uga. TikTok baa laga dawarsanaya, mogti TikTok ayaa laga dawarsanaya. Hadeegde adeer, waxa weeye maanta hablihiina xitaa la guursan maayo, waayo gurigii saldanadiina la haystaa. Warsangeliyow, yaa wax idinku falayaba, waaba gacantaa laydinku dhigay. Ay, waayo gobonimadii waa ka baxdeen dee. Gurigiina anaa haysta dee, kama hadli kartid, hay, kama sheekayn kartid. Guriga suldaankaaga maanta waa xorayn buu u baahan yahay. Hay, waa inan gumeed baad noqotay, inan gumeedkii ugu xumaa baad noqotay. Haye, beenta ma realitigan shay. Ciddaa doonto soo kaxayso, isa soo adkee. Anigu deegaankaygii baan fadhiyaa, deegaankaygii baan joogaa, halkaygaasaan fadhiyaa, ka batoriyaa, afka ka taagaa, ma jixinjixo, indha guduud baanahay, halkaygaasaan joogaa, halkaygaasaan fadhiyaa, laan dheeraynayaa, deegaankaygii baan joogaa. Deegaankaaga ha kugu filnaado. Waxaad iga soo doontaa waa afdheeri, edabdarro. Hooyadaana ma qabo, xididna ma nihin, waxa weye waxay naga dhexeeyaa ma jirto. Aniga jaariyadna iima tihid, guryaha iima nadiifisaan, biyahayga waan kaa xidhay, magaaladayda waan kaa xidhay, xuduudeyda waan kaa xidhay, isma naqaano. Ciisa buduunu, Muusa buduunu.
Hay, haddaad Ceergaabo LMB-gaygaa soo geshidna, sidaan awalba kuu dili jiraan kuu dilaya haddana. Hahe, kuu dilayaa, kuu ciqaabayaa. Hahe, haddaad tiraahdo Ceergaabo waan doonayaa, baran baad calanka kasoo taagaysaa. Kaa adoo baran kasoo taagay, soo dhudhunkaday. Horta marka hore haddaad doonaysaa inaan Ceergaabo kusoo geliyo, markaad harti tahay aad doonayso inaad Ceergaabo kusoo noqoto, waa inaad horta marka hore soo bannaan baxdaan, ban isugu timaadaan, shaararka xagga kale u rogtaan, nigisaanta xagga kale u rogtaan, garmaanta xagga kale u rogtaan, koofiyadaha xagga kale u rogtaan. Waa inaad tukataan salaatul istikfaara, waa inaad tukataan. Wixii aad ku hadasheen akhas waa inaad tidhahdaan, waa inaad xitaa ka luqluqataan, fuutaa u tuftaan wixii edabdaradii. Ceergaabaan weerarayna, Ceergaabaan filaaminayna, Ceergaabaan, waa inaad ka istakfurlaysataan. Waa qodob. Hartaan la hadlaya Nuux Cumar iyo waxaan la hadlaya nimanka Naaley Axmed la yidhahdo. Fura dhiga. Intaa markaad samaystaan, salaatul istikfaar la timaadaan, laba ragcadood tukataan, gacmaha kor u taagtaan, aad tirahdaan: "Labayk allaahuma labayk, istakfirullah, Ilaahayow, Ilaahayow, istakfirullah, Ilaahayow, waan ceebownay, waan dembownay, Soomaaliya markhaati ka noqda." Aanu markaa waxa weeyaan toobaddaa intaa markaad dhammaystaan, waxaad samaynaysaan calanka sharafta leh, karaamada leh, tawxiidka eeba ku qoran yahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, tawxiidku ku qoran yahay baad ka taagaysaa baran, aad ka taagaysaa taalada Laascaanood taad ula baxday, taalada aad ula baxday baad ka taagaysaa calanka Jamhuuriyadda barakaysan. Markaasaad isku soo sawiraysaan idinkoo saa u dhunkanaya, sidaa idinkoo saa u dhunkanaya, saa u dhunkanaya, saa u dhunkanaya, saa u dhunkanaya ayaad waxa weeyaan iska soo duubaysaan. Qodobka labaad, weliba Dhulbaante Garaad Jaamac Garaad Cali oo saa u dhunkanaya ole waan kugu khaldannay, calanka yagow, sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, gaajadii baad naga bisaad, isagoo leh. Waa in waxay Garaad Jaamac saa u dhunkanaya aad soo duubtaan. Warsangeli iyagu nimankaas dee wax la qaata male. Suldaankan kala soo dhexbaxaya, suldaankan kala soo dhexbaxaya, suldaanka saa u dhunkanaya sidaa, Suldaan Siciid, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cabdisalaam Cali Shire oo saa u dhunkanaya sidaa oo le waan istakfirullah, waanu dambayn, oo baran dee baran ka taaga Buraan, ka taaga Balibusle, ka taaga Ceel Doofaar, ka taaga waxaa ku yidhi aaggaa dee Jubbada Dhexe ay degaan Warsangeligu ka taaga. Suldaanku saa u dhunkanaya, calanka saa u dhunkanaya, saa u dhunkanaya, saa u dhunkanaya, saa u dhunkanaya, saa u dhunkanaya. Waa in marka xaggaa nagaga yimaadaan. Markaas weliba waan ka tashan doonaa anugu, marka anugu Muuse Ismaaciil ahay, waan ka tashan doonaa inaad magaalada Ceerigaabo albaabada aan idinka furo iyo inaan markaa idinka furi waayo. Waan ka tashan doonaa weliba. Laba masalo midkood baa kasoo bixi kara: negative oo ah nagaga noqda halkaa ka timaadeen, fadarayo fadaruu loo waayey, iyo inaan albaabkeeda ka furo, aan idinku idhaaho qof walow magaalada dib ugu soo noqonay saxeex saacada laala saacadda doontaad baad igu waalan kartaaba, dee askhraami kartaa. Waa inaad saxeexdo xeerkaas hadhowto. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan xeerkaas hadee ku qabanaya, xeerkaasaa ku qabanaya, xeerkaasaa ku xeerinaya. De haddaad dhuusto, iiga bax magaaladeeda baan ku leeyahay. Laakiin magaalaan leeyahay, fulaan baan leeyahay, warkaalay Dhulbahantaa tahay maskiina oo yasan oo hartiga xitaa nadiifta ama tihid, bidixdaa lagugu salaamaa. Walaahi bilaahi tullaahi, maca Mareexaanka iyo Ogaadeenka iyo way kaa khashaafaan, waayo waxaa tahay baradho yaroo kulul oo laba buurood dhexdood ku jirta oo nasabiyadiisu xitaa ay tahay caano la barxay, dee la barxay baa tahay. You are zero level baa tahay. Haddaad tahay Daaroodka caadiga, maxaad Xamar xitaa madaxweyne uga noqon weyday? Fataaluun baa tahay. Xaggaana war baad u siisitaa, anna war baad iisoo keentaa. Waxaa tahay siil, siilka bartaa labada lugood buu ku dhex yaalla. Lugta haddii la taagana xaggaa la yidhahdana qayb baa raacda, lugta haddii xaggaa la taagana qayb baa raacda. Ilaa qiyaamaha ma noocaasaad ahaanaysa? Sayidkana condom baad u hayd. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuu ku gumaystay. Bal ka war, sayidku waa ninka yidhi laba ninoo Dhulbahantaa soo qabtay buu yidhi, waa la soo qabtay. Anigu waan tegey meesha, waxaa la yidhahdaa Daaracad. Daaracad baa la yidhahdaa. Waxay ku taallaa Buuq, meesha la yidhahdo Taleex. Taleex iyo waxay ku taallaa meesha la yidhahdo Gambare dhexdooday ku taallaa. Waa Sool Geriyo. Ninka tegey baan ahay Daaracad, daartii sayidkuu ka dul dhisay waan tegey. Laba nin baa la fadhiisiyey halkaa, waa la fadhiisiyey. Wuxuu yidhi daar ka dul dhisay, daar dheer oo dhagaxa laga dul dhisay, daaqad yar u sameeyey buu yidhi. Daaqad yar baa loo sameeyey. Soo eega buu yidhahdaa, waa la soo eegaa. Sayidkii baa yidhahdaa.